Suuqa Waaheen wixii ku dhacay wacdarihii aynu ka aragnay ayaa maanta komishanka noo soo gurmadgeliyey si halkaa hantibaa ku baabaaday, si aan dad inoogaga baabi'in darteed ayuu komishanka tamarta uu noogu soo gurmaday. Sidaa laajrigeed annaguna waxaannu soo siinay xog wixii aannu haynay iyo wixii ka muuqday xaafadayada, dhib iyo xadhkaxumo iyo biraxumo iyo laynla'aan, sistamka oo khalkhalsan.
Annagoo halkan guddida istaadiyoonka ah ama Cakaara xaafadda la yidhaahda ah, waxaa noo yimid komishinkii tamarta ayaa noo yimid. Laydharka ayay eegayeen, waxana way arkeen. Wixii ay arkeenna haddii laha yidhahdo waa la hagaajinayaa insha Allahu. Aad iyo aad bay u indhendheeyeen xaafadda, doos xoog bay u dhex mareen xaafadda. Marka laydhar yaryar la xumina way jiraan, waana la hagaajinayaa insha Allahu bilmillahi kariim. Dee way shaqaynayeen.
Waxaanu qiimeynaynay xaalad guud ee badqabka koronto ee labadaasi xaafadood ee State Houseka iyo Cakaara ama stadiumka. Waxaanu halkaasi ku soo aragnay xaalad koronto oo halis ah oo u baahan wax ka qabasho deg deg ah. Shirkadihii iyo guddiyadii xaafaduhu waxaanu si wada jira u booqannay dhammaan goobihii ganacsiga iyo dadkii degganaayoo dhan. Waa meelo u baahan in wax kaqabad deg dega lagu sameeyo. Bulsho badan baa ku nool, way ka duwan tahay meeshay hantidu ku burburtay, halkan nafaa nagaga baaba'aya. Ujeeddadaan u tegaynayna waxay ahayd maanta ka hortag iyo si bulshadeenaasi halis kasta oo ku iman karta aynu uga sii hortagno. Komishonku isagoo ilaalinaya badqabka iyo xaaladda koronto ee waddanka iyo inuu kordhiyo wacyigelinta iyo ficillo degdega uu ka qabto guud ahaan waddanka. Waxaa kaloo hawshan ay ka socotaa suuqa Gobonimo, isagana suuq hanti badan inooga taalo oo shalay iyo doraad iyo maantaba hawshaas ay ka socoto. Waxaa kaloo jira wafdi uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenkii komishanka tamarta iyo xubno komishanka ka mid ah iyo injineeradii, iyaguna waxay kala shaqaynayaan gobolkii Togdheer, caasimadiisii Burco, dowladdii hoose, in suuqii weynaayo Burco uu noqdo isaguna mid shaqo laga qabto xaaladda badqabka koronto ee waddanka. Xaaladdaasi maanta aan kusoo aragnay labadaasi xaafadood waa xaalad talo qaran u baahan, waa mas-uuliyad wadareed. Waxaan rajeynaa insha Allah in si wada jira aynu ugu adeegno bulshada. Waxaa kaloon aad ugu mahad celinayaa guddida suuqa Gobonimo oo injineerada ka howlgelaya ee shaqada ka wada, iyaguna si fiican u soo dhaweeyey, si fiican ula shaqeeyey. Waxaan fariin halkan uga diraya insha Allah guud ahaan bulshada oo dhan, tamarta korontadu waa middo laba af leh, waa middo aynu uga faa'iidaysan karayno dhaqaalaha iyo horumarinta nolosha, khatarteedii kalena way wadataa. Marka inaynu aad taxadir gaara uga samayno.